Buu like 23 sano jira anigu.
Walaalayaal, aan 20 sana jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda haantii malkasta adduunka ka joogtaan oo walaalka hortaada halkaad naga daawanaysa waa kanaalka Naar YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka ama tahay markii koowaad ayna soo martaan, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Si kastoo aad asxaabteeda qaaliga ay mar labaad ee muuqaal cusub, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno dad social mediaha caan ka ah oo ka been sheegay da-da ay iyagu leeyihiin ee markaasi Ilaahay gaarsiiyeyba. Horta waxaa ugu qiimo badan waqtigu Ilaahay ku siiyey ee uu kusoo nooleysiiyey ee cimrigu Ilaahay ku siiyey inaad dafirtaa, horta waa wax laga qurux badan yahay. Bal markaa youtuberadaas iyo dad social mediaha caanka ah weeye muuqaalkaasi. Waxaan rabaa bal inaan marmar dul istaagno inta run sheegaysa, inta been sheegaysa. Kolley wayna wada ognahay inta qurbaha joogta maaha inta dalka joogta. Kolley adigoo dalkii jooga inaad tidhaahdo da-daadii iyo da aan u dhoweyn inaad sheegato, horta waa laga yaro qurux badan yahay. Anna way ii noqon weyday. Bal markaan waxaan jeclaystay bal dad aan saa loo isku kaayo eego, dad aan anigu da ahaan mala iyo aragti ahaan ka yaray ayaa waxaa sheeganaya da-daan anigu ahay da ka yar. Wallaahi waa dhibaateynteeda leeg. Bal markaasi aan ku socone ina marsha asxaabteeda qaaligay, waxaan rabaa inaad reaction igala bixisaan, qodob qodob baan dul istaagaynaa insha Allah. Qofka koowaad waxa weeyaan Geenyada Madow, oo qof kii aan garanay Geenyada Madow waa qofka halkan ka muuqda. Kolley waa qof iyadoo youtuberada da-deeda saxda ah. Bal ma qofka halkan intay sheegaysaa mise waxbaa ka dhiman? Bal aynu eegnayna marsha. Geenyada Madow waxay sheegtay inay tahay xaqiiqatan 26 ama 26 sano ayay jirtaa ayay tiri, se iyadu inoo sheegtay. Kolley iyadu waa inan, marka rag iyo dumarkuna way yaro kala duwan yihiin xagga da-da marka la eego. Inan aada u da-yara baad arkaysaa oo haddaan jismi ahaan weyn. Marka anigu xaqiiqatan Geenyada Madow waxaan filayaa inay 26 adigu imika ay tahay, ama ifan haddii ay waxyareysay adigu 2 sano ayay iyadu ku jirtay. Bal markaasi wiilka inagu xiga waa Hanad ama Hanad Cumar, hadda saa taqaanaan, wiilka reer Malaysia ee isagana youtuberka. Wiilkaasi laftiisa ayaan rabaa haddana inaad ila yara aragtaan ayna marsha. 26 sano waa dhibaato horta. Hanad Cumar xaqiiqatan waxa weeyaan aniga aragtideeda markaan hadlo 26 wuu ka weyn baan filaya xaqiiqatan, sababtoo ah isha inoo macalinade ku raagi mayno. Marka waxaan idin leenahay adigu Malaysia ba joogta, waxaa laga yaabaa inaad refugee iyo qaxoontiyada aad qoran tahay markaasi iyo processyada ku socda ay ku qoratay, taas waa kuu gar. Marka adiga waan ku raacnaa, bal ina marsha. Muniir wuxuu yiri 17 sano jir baan ahay. Waa Muniir ama Muniir Official wiilka taqaanaan ama Muniir Aqa. Kule isagu si qosol qosol iyo fanifanaya ayuu u yidhi. Marka xataa laan waxbuu qaranayaa baan filayaa, si saxa na su-aashii loo weydiiyey ugama jawaabin, laakiinse isagoo kaftan iyo maadiistii ka dayay ayaa wuxuu yidhi anigu 17 sano ayaan jiraa. Waana iska caddahay inaanu 17 sano jirin isagu. Xaqiiqatan 17 baad sheegtay, inaanu 20 jirin way ka muuqataa, waayo kolley qof walbaba da-diisu wejigiisa ayay ka muuqataa. Marka 26 inuu isagu lix iyo 17 sano uu ka wen yahay. Marka laakiin isagu qaab kaftan kaftana ayuu hadalka u yidhi. Marka isaga waxba kasoo qaadan mayno. Ku socda. Koley wiilkan kalena waad garanaysaan, waa boqorka gambiska dhac dhac dhac. Isagu wuxuu yidhi waxaan ahay 2020, 22 sano jir baan ahay buu yidhi. Koley markaynu eegno aynu qiyaasno, xaqiiqatan isagu 22 sano ka wen yahay. Marka waxaad moodaa Soomaalideenu inay waxa kaliya ta beenta ka sheegaan xaqiiqatan waa da-da. Markaa garamaya sababtu da-da loo qaranayo weli alaan anaan igama dhaadhacsana. De kolley dumarkunbaa da jiray ama da-da ay iyagu yihiin wax hoos uga dhigi jiray, laakiin iyagu 100% intay yihiin inbay kasii jareen. Tusaale ahaan oo kale hadduu 30 jir yahay, wuxuu yidhi anigu 15 jir banahay. Markaa 15 sano ayuu cimrigiisiiba dib u celiyeyba, soo maad garan. Marka isagu 22 sano inuu ka weyabay de iska cadday. Marka waxaan leenahay bal halkaa naga baandheeya. Inantan waxay sheegatay 23 sano. Anigu inantan garamaayo, laakiinse maybe inay qof social media caana ah ka tahay, waayo waxaa lasoo ururiyey qofkii kastoo social media caanka ama social media celebrate-ka ayaa lasoo ururiyay. Muuqaalkan waa muuqaal noocaasa. Wiilkana waxaan filayaa in la yidhaahda Amiir, ay walaalayiin Adna, sidoo kale ay walaalayihiin Amiira, soo ma garan. Markaa waxay walaalayihiin Adna.
Ama Amiir hadba sabab taqaana, isagana Amiir baa la dhahdaa. Waxaan filaya inaanu Malaysia joogin, laakiin uu Yurub uu joogo. Bal isagana anaaguna wuxuu sheegto. Isagu hafeef buu sii dhigtay, layma aaminayu yidhi 19 sano ayaa jira. Kolley waxba ka odhan mayna isaga, 19 sano ayuu jiraa. Wiilka intan leeg da ahaan iyo jism ahaan de waa qof weyn. Waxaan filayaa inuu 30kii gaadayo, waxaana la sheegtay 19 sano jir ayaa la sheegtay. Soomaad garan, wiilka nuugu yar xaafadda ayuu la daayay. Iska daa anigoo ka nuugu yar ayuu la daayay isagu. Bal marka muuqaalka intaasaan kaga imanaya. Waxaan rabaa inaan haddana dib u eegno isla muuqaalada way sii socdaan. Waxa weeyaan part 3 waan filaya inay tahay iyo kanaan daawanaya waa part 2, part 3 maan rabaa inaan eegno. Iyada waa iska kaftay Fartuun Balbalaarku waxaa jira 67 sano jir ayaan ahay. Marka kolley waxaan leeyahay iyadu waa kaftan waxeedu, mar walbana hadaladeeda waa fani fani, hadaladeedana waa qosol qosol. Marka iyada waxba lagama soo qaadayo. Ina marsha Faadil dum dum dum, isagu wuxuu jiraa 21 years old, 21 sano jir weeye. Garhka ku yaala jismigiisa, aragtidiisa waxaad moodaa adigu at least inuu 30kii weliba dhaafay, waana 21 buu sheegtay. Marka Soomaali baynu nahay inaynu da-deena qarno xaqiiqatan. Dad badan baa igu odhanaya adigu da-daada waa imisa? Aniguna waxaan ahay 12 jir. Marka hadday dadkan intaa ay sheegtay, anigu 12 jir ayaan ahay. Soo mida fahmi ina marsha. Xasan Top in the building waa wiil laga qeliyey isagu. Wuxuu sheegtay 29 sano jir ayuu sheegtay. Koley waxaan filaya inay sax tahay da-diisu xaqiiqatan. Xasan Top haddii uu wax ka yareeyay waxaa laga yaabaa inuu 1 sano iyo 2 sano ka jaray, laakiin dad baa iyagu cimrigay ahaayeen iyagoo 20 sano jir ayay wax sheeganayaan 10 sano jir. Marka taasi isma wadayso. 29 sano jir ayuu yidhi Xasan Top. Marka isagu waa inaf, waxba kasoo qaad male isaga. Ugu qiyaasa da-da 30ka inuu yahay Xasan Toob. Hadduu mar ka jaray hadduu ku daraba isagu waynu ka haynaa, isagu markaa eed ma laha. Asxaabtada qaaliga, barnaamijka waxaa rabaa inaan intaa kusoo xidho, sababtoo ah kolley wada dhacama isagoo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Anu xaqiiqatan dadkan social mediaha in badan bay ku jiraan, dee cida kama waramayso, idinkuna wada wadaagsoontiin. Laakiinse mar haddii aad social mediaha ku jirto, waxa qurux badan da-daada inaad ka run sheegto, waayo Ilaahay cimri buu ina siiyey, cimriguna wuu iska kooban yahay. Inta aad jirtay mar haddii aan wax lagugu darin ama aan wax lagaaga dhimayn oo aad adigu og tahay, waxa qurux badan inaad been abuurka iyo adigu dee iska daysahayo isqarinta, waayo dee Ilaahayba inama qarin intanuu Ilaahayna leekeysiiyey. Koley symptomskii, calaamadihii qaangaadhku iyo weliba gabowgu dad badan oo ka muuqata baad aragtaa, haddana 20 sano jir sheeganaya, 19 jir, waa dhibaateynteeda. Like si kasta ayaa ma jeclina muuqaalkan ku dheeraado, laakiinse waxaa iga talo iga tusaalaa, mar haddii aad social media ku jirto, kule waxaa jira iimo badan, iinooyin badan oo markaasi aad u nuglaan karto, oo waxaan de waxa weeyaan history iyo taariikh kaa hadhaysa. Britol waxaa laga yaabaa muuqaalkan waxaa jira dad badan oo ka tegay anigu xaqiiqatan, Kabtan Baaro oo kale wiilka la idhaahdo, ama timekaygan kuumi ama waqtigaygan kuumi, hadba sa idinku taqaanaan. Wiilkaas oo kale muuqaalkiisa soomaan qaadan, laakiin xaqiiq buu sheegay. Isagu wuxuu yidhi 33 jir baan ahay, 33 sano jir ayaan ahay. Sidoo kale Dirisle Cabdi isaga soomaan qaaday, isna wuxuu yidhi waxaan ahay 23 jir. Markaa anigu dee garan maayo Dirisle Cabdi markuu sheegto 33 jir, Kabtan Baar oo kalena uu sheegto 33 jir. Kabtan Baar oo kale waxaad moodaa inuu da-diisa xaqiiqda ah ka sheegay, xitaa aanu midh ku daran, midh aanu ka dhimin, sababtaa waqtigu kubadda ciyaari jiray iyo da-diisa oo dhan de historicalkiisa waa la hayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Sababta ugu weyn aan dubayana waxa weeyaan dad badan baa yani iga soo mashiin gareeyay, bal waxaan kasoo hadal da-dan, kasoo hadal waxaan kasoo hadal. Dee kullina waa munaasib wixii dadka celebrate-ka aad u tahay markaasi kuu xiran ay kuu soo gudbiyeen inaad ka hadashaa 100% waa muhiim. Si kastoo aad wanaa muuqaalka waxaynu ku kulana, waxaan rabaa inaan idinkaga tago. Kolleyna waa kaftan, dadka qaariyana xumaan iga arkin. Kolley dad run ka sheegaya daadooda iyo dad been ka sheegayaba way jiraan. Marka bal idinku aragtidiina qof kastaba da'diisa iyo waxay kuula muuqato commentiga hoose nagu reeba. Waxaan idinkaga tegaya wanaa muuqaalka waxaynu ku kulan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.